Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Waa sheekadii Ila Garo, ilagaro.com. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya mahmaahda waxay tiri yaa dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheega, laakiin hadda dhakhaatiirta sidai wax u ogyihiin qaarkood sheegayaan. Marka waxaa la yidhi dadyowga ila garo iyo ina quraanshana lama arko. Yaa magaca ma sheegi kariye, dad badanaa dambaabay oo ku biiraye. Ila garo waaye sheekada dhanaaba ila gara eh. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horta waa ogsoon tihiin, Ilaahay daawaha ku daro, Ilaahayna caafimaad ha keenay. Waxaa la yidhaha run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Cirbadihii la dhahaya gacanta keena, hanila duro, halays duro, yaa protection waay, soo ordooy la dhahaya. Haddahee geesa lo-aad ayagaa laysku jibiyaa meed wixii la dhihi jiray. Dhaqaatiirta ayagaa madaxa isla galay. Waxaan isku dhacayninba male adduunka. Wadaadadaa isku dhacaa, dhaqaatiirtaa isku dhacaa, heeso heesooga iyaa isku dhacaa, agtariintaa isku dhacaa, ganacsadayaasha isku dhacaa, dadka dhan waa isku dhacdhacaan. Anyway, daawooyinkii cirbadihii laysku duraayay yaa oo hergabe yaa celinaya la dhahaya ayaa waxaa dhacday mida aad loo jeclaaday, mida aad loogu batay. Ani magac ma sheegi kariye. Markii loo batay, kuwii kaloo ayagana wax soo saarka cirbadda lahaa xoogaa dhowr malyan markay durdureen dadkii adduunka intaasoo bilyan aa lagu joogaa, maasha Allah. Waxaa la yidhaha 7 milyan, 8 bilyan, ya 7 milyan la iga dhacday, 7 bilyan, 8 bilyan ilaa 10 bilyan aa lagu joogaa adduunka. Wadamo badan oo xisaabsanaynaa jira dadkooda. Marka cirbadii xoogaa businessaa ku jira, yaa cirbadda laysku duraa, soo ordooy, aris durooy, aris durooy, businessaa ku jira. Wax free adduunka ma jiraan. Haye, wixii xag Rabbi ka yimaadaa free. Waxaa dhacday dhakhtar scientist xagga Maraykanka ah, ilaa cirbadihii meel walbaa la geeyey, mogtahay. Hadda Ingiriiska gudihiisa dhowr noocaa laysku duraa. Mar horeyna soo gaartay, inay adigu soo gaartay in kala maaqaane, cirbadaha qaaraa fiicanaa la yiri, qaaraa dhibaato keeno, qaaraa fiican, qaaraa ayagii ku salfanaa, ada wax lee la sheeg sheegaya. Qaaraa marka laysku duro la gariira, ay kaa waalaysaa bahasha. Dad badanna waaba dhinteenbo. Cirbadda naftirkeeda riski leh. Marka calaa kulli xaal, cirbadihii dhaqaatiirtii scientistka topka ah ee soo saarayay aa isku dhacay. Ayaantaan heceebaa dhacday. Qofkii xanaaqa aaladda loo soo ordaa, wuxuu qaba aaladuu ku shubaa. Anaa yaabay wax arkaa la dhihi jiray. Yaa Soomaali markay yaabto waxay tiri anna kaa yaabnay wax aragnay, walla anaa yaabay wax arkay. Adigu dhakhtar Maraykanka ahaa jaf soo yiri intuu xanaaqay, meel kaloo tagana ma lehee. Kulli dadka topka oo dhanba Twitter meel yiri ay ka dhacaan. Shimbirta jiqjiqlayso, tweet tweet tweet, meesha shimbirta jiqjiqlaysay ka dhaceen, shimbiruhu jiqjiqleeya joogaan. Halkii uu afkiisa iska furtay. Waa scientistkii cirbadda heblaaye hebel ah soo saaray ee Maraykanka waayaa. Yurub waa soo saartay, Hindiya waa soo saartay, qolaan soo saarina iska yar. Inta dawada wax ka taqaanoo dhan walaxay soo saareen. China miday soo saareen, Yurub miday soo saartay, Ingiriis miduu soo saaray. Waa laysku wada garab ordooya. Waxaasaa kaama seere. Calaa kulli xaal, dhakhtarkan daawada asiga qoladiisa siboodaysay oo soo saaray waa laga kala gembistay, macal dadkiisiyaa ka kala gembistay. Wax la durduro markii la waayay, abbaa afkiisoo furtay. Qolo kaloo haddee millions ay ku daadanayso, gacanta loo wada taaganaya, igu dhaji, igu dhaji, qoladaasaa xoogaa oo buuqa furay. Cirbadoo dhan intuu daldalmaayahe yaa habaru meelay hago, waxaa la yidhaha howl ugu jiray hagoogta kaga dhacdaa. Asigoo systemkiisa isa saaran yahay oo nin respecti loo haayo yahay oo kaala arag scientist khatar ahoo maasha Allah uu yahay oo kaala arag wax haysta jirin, looba wuxuu ka xanaaqay scientistayaasha kale. Waxa dadka daba ordaa, waxa dad la durduraa, dadka dhan gacantooda waa dhiibana. Xataa hadda waxay soo wadaan kuwaas ilmaha inay duraan. Abaay siraa fakatahe. Ninkii waa hadaliye.
Wuxuu yiri cirbadahanuu yiri ciladay leeyihiin, cirbadahoo dhanaa cilad leh, intay kaa kuu qabanayaan, intay kaa jarayaanaa ka badan. Waa un qufanya ninkii. Qole Hindiyaa ku dhegta ninkii, I mean, qole Hindiyaa warka keentay oon anigu ku xiran oon kasoo maqlay iyo qolooyin kaloo Soomaaliya iisoo sheergaraysoo gabdhaha, laakiin websiteyadii afka isgashteen. Afka qalaadhee haddaadan aqoonin waxa waaye dhib, waa adduunka meelo u socday meelo ka socda ma ogid. Calaa kulli xaal, ninkii Twitterkii waa laga xiray. Yaa qoladii ila garo, waxa waaye kiisaa ku furmay. Ummadii oo dhan hadda waxay dhahooyaan waana durannahay, wixiina saanaa loo ceebeynooyaa oo looga sheegoyaa rafaad. Waa daldalanya odagi intii u fadhiday warka asoo wataa lagu kor xiray meesha. Waa daldalanya. Wuxuu yiri gadaalay kaaga soo laba kaclaynaya bahasha. Inta dad cirbadaha ka cabanaa waxaan aragnaa dad nabro ka soo boodeen, dad cagahu huraan, dad lafdhabarto ay xanuunto, dad xagga xasuusta galabgalab noqday. Gabar Nicki Minaj la yiraaho, magaceeda haddaan si qalad u sheegay iyo saxa, Nicki Minaj in la dhahaan u malaynao, reer Maraykan oo madoobo heheysto. Yaa dadkan waxaa waaye buggii bacda ku dhex jira. Waa waxay tiri walaalkey ina adeerkay may tiri geedkiia ka fariistay, mase ina adeerkay saaxiibkiisa oo geedka ka fariistay tiri, cirbadaa halis waaye, iska jira, nimanka geedkaa ka fariisanaya. Waa ta lagu kacay, waa ta la cambaareeyey, waa ta lala diriray, waa ta ayaan dhanaa laga daba ordayay gabadhii. Okay, adika idii taalahay tiri ragga qaar inuu geedka ka fariisanaa aa haddaba idii sheegay. Cirbadan ka hor ninkaas waa fiicnaay, cirbadaanaa balaayeysa ninkaan, cirbadaa loogama horreynin, cirbadaa maad ka daysiin ummadda. Gabdhihii qaaraa ilmihii kasoo dhacayaan, waa lagu qaada hali ayaantii hore dhan waxaa la uur lagumaba qaadaba dadkii oo siisiitane anaa xumaaya xuunay qaniinay. Waa hadda alxamdulilah dad badanaa dheheen waa qaadnay, dadaa dhalay ilmihii, haddana la rabaa caafimaadkooda in la ogaado inay isdaba marsiisa ilmihii in kale. Dhowr qofood oo ilmo kasoo dilmeen oo cirbada ku maqantahay anigu waa idiin aqaanaa, laakiin he Ilaahaa ka oofsaday. Cirbadaa wax rida lama dhihi karo, Ilaahaa wax keeno, Ilaahaa wax qaado. Adigu ninkaa markuu qufmaayo wuxuu dhaafay maleh, odagaan lagu dhegan yahay. Marka bal wax yar ka dhageysta wixii laga sheegay.
Platforms, free speech and also the spread of misinformation and fake news, believe it or not, are divided by an extremely thin line. Many fail to understand the difference, and some
Ninkii hadlay ee qufmay ee xoogaa calool warramay waxaa layidhi fake news. Waana nin scientist ayaa, waa nin dhakhtara oo loo haayo respect badan oo dawo dhan oo dadkii dhan lagu wada muday ama dad badan lagu muday ka mas-uul ah. Waa dhibaatadii cirbadda markuu ka warramay oo afkiisa ka sheegana fake news aa tahaa layidhi, waa lala tuuray warkii. Dhegeysta.
Sometimes even the social media platforms themselves have no clue as to what are facts and what is essentially fake news. And this is a controversy in which Twitter now seems to be mired in. The social media giant's latest move has sparked a massive storm. Believe it or not, this is what Twitter has done. The Twitter account of a leading US virologist, Dr. Robert Malone, has now been suspended by Twitter. But who is Dr. Robert Malone? Now, Robert Malone happens to be the inventor of the mRNA technology that is being used to vaccinate millions of people around the world. So we're talking about a researcher who has come up with the mRNA technology of making vaccines. But believe it or not, Twitter, in its wisdom, has decided to suspend the account of a scientist who's come up with the mRNA vaccine, and it claims it has done this because he was allegedly spreading misinformation on COVID-19 vaccines.
Runta haddii la sheego waxaa lagu leeyahay beenaad sheegaysa. Soomaali beentood maaha markay dhaheen runta dadka waa u roontaa, laakiin waa laga rooraa. Ninkan newska akrinaa xataa wuxuu leeyahay Twittera waxay ku qabatay ninka inuu war beena sheegayo. Haddii maanta meel inta lasoo istaaga runta laguu sheego, ka bax warkaasaad leedahay waa been. Dadkii runtii ma rabaan, dadka runta ma rabaan. Runta dadka waa u roontaa layidhi, laakiin waa laga rooraa. Ninkii warkii uu sheegay kolley sida lagu qiyaasanahay waa maseyriyey, cirbadiisa waa laga xoog badiyey, cirbadaha kalaa ka xoog badan.
Oo ilmihii soo wadaan, oo waayeelkii la dhacaayaan, oo cid kasta la dhacaayaan. Marka xoogaa waa qaraare, isfoota baa la dhahaa, maxaa la ya waa waxa waaye, waa isfotoobe maa la dhahaa. Xoogaa sibaad noqonay mugta, waa qaraabaysaa. Marka ninkii markuu qaraaray oo warkiina ula soo orday aaladda oo cirbadoo dhan ceebteeda sheegay, macaltiisa macaltu kale, ilaa ceebo ma qarsoone haddii la daldalmee. Hadda waa ku kaasaa, ninkii warkii waa lala tuuray.
Let that sink in. The person who came up with an mRNA vaccine, his Twitter account has been suspended by Twitter because they claim he was spreading fake news. Now, Dr. Malone had over 500,000 followers on Twitter. He was removed after he shared a video about supposed harmful effects of the Pfizer jab. In a tweet, Dr. Malone has noted that Pfizer's 6-month data shows that its COVID vaccine causes more illness than it prevents.
Meeqo qofood oo Pfizerkaas isku duray oo timihii ka biibeen oo madaxii nabro kasoo boodboodeen oo caloosha xoog u socotay oo isla gariiray oo xanuunaad kala qaada aniga arkay. Laakiin waxaan u qaadnay ciladahan jiro, hargabka jiro, maaragta cadceed la-aanta, dadka guryahay ku xiran yihiin, cilado waa iska jiraan. Odagaa markuu qufmay oo ceebihii cirbadihii kale oo dadka kale uu banaanka soo dhigay, ilaa tiisa dahab maana, ta kalena qurun maahane, adiga asigii dhanaa lala kacay. Taas waa loo dhahaa dadka sirtahaayo lafahaaga u baqa. Hadduu meel hoosoo luuqa ku hadli lahaa, laga yaabay waa dhimaye le in la maqli lahaa moogdo. Hadduu doono wuxuu sirtaan uu u qarxiyey in asiga la qaramsado diiday oo uu ka baqay. Cadaanka xoogaa waa naga horeeyaan iyo dadkan maaragta wax bartay. Markuu is yiraahdo alleh leh nin yahow, sir badanaad haysaa, in lagu qaarajiyo waa dhici kartaa. Sirta dadka warka markaad u sheegto aday ku jirtaa. Qof kastoo wax qabtana warkiisa dadaa la cararoo duubto meel dhigo. Fiidiyoga waa lala cararaa, wixii waa lala cararaa. Bal at least dadkiisay rajo u helaan. Wixii duran qalaf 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 haddii berri ka dhacdo, dad unbaa sir oga. Cirbadda kaalaya u kaalaya, dadka madaxda u fiirsada, wadamada xukumo, soo ordooy soo ordooy kaalayooy. Cirbadda xataa inay dhacdo lama ogeyn, ilaa cirbadda waqti yaray leedahay. Haddaan dadka lagu mudmudin waa dhici. Qola news oo xoogaa iska ebarkoodaha warka la carartoo tiri Afrika maa la geeyo. Hadda wixii dhacaa ma Afrika la geynaa? Afrika aqli ma leh, Afrika naf ma leh, Afrika dad wax akriya ma leh, igadu kuma dhihi karto. Intay khasaari ilaa millions ay ku sameynaan, wuxuu free maahane. Intay khasaari leed reer Afrika maa lagu duro lagu yihi. Dawo markii laguu keeno kaalaha lagugu duraa lagu dhaho, qaarkood qaarajis waa, qaarkood baroobo waa. Waxaas daya tiri Soomaaliya waxa ka sokeeday. Odagii markuu qufmay oo ciladii sheegay, asiga dhanaa laysla tuuray.
He also has pointed out the flaws in Pfizer's trial, both in design and also in execution. In a video, he explained that the harms feared to be coming from the Pfizer mRNA vaccine for COVID-19. Twitter so far has not commented on the move, despite being involved with the development of the mRNA. Dr. Malone has become an outspoken critic of mass vaccination. Both the Pfizer and the Moderna jabs are built on mRNA technology.
Dadkii milyan milyanka ahaa ama bilyan bilyanka dunida daafaheeda la wada duray oo dhan, riskiga usoo socdo xoogaa wax ka sheegay. Asiga horta waxaa layidhi warkiisa been waa, akawnkiisana qab albaabkaa loo xiray. Haddee intii duran Ilaahay ha noo kaalmeeyo, ani kolley ma durniye, intii duran Ilaahay idii kaalmeeyo. Bambeelmada badsada, huruudda badsada, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, muriingaha, cuntada dabiicigaah oo dhan. Kheyr Allah idsiiyo. Videogaas newskaas daldalaa warka haddaad rabtiinne nambarada layga helo soo gala. Haddaad Englishka si fiican u fahansantahay videoga iyo channelkaasaad rabtid, linkaa ku siinaa insha Allah. Laakiin yaa la welwelin, Qur-aanka Ilaaha la isku aqriyo. Allay lee xabad sawdadana best waa jirka wixii virus ku jiro dhan. Yaa nabigeena subana calayhi salaatu salaam ammaanay. Xabad sawdada ha la bilaabo, shax ahaan ha loo karkarsado, saliideeda smoothiega iyo waxa ku dhex shiita. Ilaahaa noo maqan, Rabbi tala ku filan, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Sheekada ila gara waaye, dumarka Soomaaliyeeda loogu talagalay, dhoodhoojintay ka mid tahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxba yaa laga welwelin, jirka ha la falaasho, daawooyinka jirka ku jira dhirtaa falaashta, dhir fiican ha la qaato, Ilaahayna gacmaha loo horsado, biyo samsamkana ha la cabo insha Allah. Dawo Allah ku dara, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
wabarakaatu.